Cabdinaasir Maxamed Macalin oo ah gudoomiyaha dhalinyarada mid kamida deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu caleema saaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale sii ambaqaadaya wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si arsara ah loo soo agaasimay, ayna kasoo qayb galeen odayaal, ugaasyo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadoono, xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, culimaa udiin, dhalinyaro iyo haween. Waxaana munaasabadan lagu caleema saarayey guddoomiyaha dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose, Brofesor Cabdinaasir Maxamed Macalin. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolkaasi ayaa munaasabada ka hadlay.
Ka urur dhalinyaro ahaan annaga gobolka, maadaama la yidhaahday ururka dhalinyarada beesha la yidhaahday, annaga ururka dhalinyarada gobolka maadaamaa nahay, cid kale oo aan matelna ma jiree, waa isku danaa nahay, isku hadafaa nahay, isku meel loo wada soconaa, wada shaqeyn dhowna waan wada yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo. Teeda kale, gudoomiye Fatax siduu ka dhawaajiyey dhibaatada gobolka haysata, gobolkan dhibaato badanaa haysata. Haddii hataa NGO-yada ka shaqeynayaan, waxaa waaye NGO dadka deegaanka iskale maaha.
Marka waxaan rabaa, taasna waxaa lagu keeni karaa maskax iyo isku duubni iyo in la wada shaqeeyo oo wax la wada qabsado. Waxaan rabaa dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose inaan wax ka taabto. Dhibaatada run ahaantii ka jirta gobolkaas waxay ahayd mid anagaa u keenay waagii hore, because hadda aniga dadka soo dhaweyn lahayn maba, maxaa la yidhahdaa, ma aysa imaan lahayn dhibaatadaas oo dhan. Haddana dadka waxaa u malaysaa meelaa checkpoint la dhigtay, waxaa laga dhiginayaa magaalo ama degmo in just qofkaas uu meesha ka soo jeedo. Marka isbaarada cusub oo kusoo siyaaday degmada Walaweynna waa ka xumahay.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee beesha Jambaluul. Jambaluul way tagtay, taagna loo heli maayo. Aniga Jambaluul ayaan ka soo jeedaa, Jambaluul ayaan ahay. Haddii aad u malaynaysaa inaanan Jambaluul ahayn, walaalkayga hortayda fadhiya oo Sheekh Yuusuf.
Waa mahadsantihiin. Horta waxay mudan yihiin ururka dhallinyarada oo hadda maaragtay un guddoomiyaha ururka dhallinyarada hadda la caleemo saaroy. Waa waxaa wax maaragtay un gude si fiican maaragtay un in kudayasho mudan. Dhammaan beelaha kale Digilkan waxaan leenahay inay ku daydaan, dhammaan gobolka Shabeellada Hoose dadka degenna inay ku daydaan in la dhiso ururo dhalinyaro iyo aqoon-yahano.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye Cabdinaasir Maxamed Macalin oo maanta la caleemo saaray, waxa uuna ka sheekeeyey ujeedka dhallinyaradan.
Oo Jambaluul oo dhan la gaarsiiyey, taas baan rabnaa inaan hirgelino. Waxaan rabnaa inaan danaysano dadkeeni tabaalaysan. Waxaan rabnaa inaan waxbarno dadkeeni waxbarashada u baahan. Waan ognahay deegaanada Jambaluul ku nooshahay waa fara badan yihiin, waana kala duwan yihiin. Haddaan ka soo qaadno Daafeed, deegaanada Jambaluul waxaa dhib ah ooy ilmaha si dhib ah ku helaan dugsi sare. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inaanan annagu horta siyaasad shaqo ku lahayn. Dad badanna waxaa muuqata inay noo fahmeen in maaragtay aan dad kursigooda ku socono ama aan ku wajahannahay. Ma ahan, annagu ma nihin maaragtay dad duulaan ah. Halkudhigan halkan lagu qoray baan maanta oo dhan maskaxdeydii waxaa ka wareeganaya: Jambaluul waa tagtay, lama taag looma helaayo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.